Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkana. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sidaad igu soo laalaabataan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin. Dadka cusuban oo nagu soo biiray, waxaa idin leeyahay welcome to the family. Kusoo dhawaada gacan furan iyo meelinka jecel yahay, insha Allahu tacaala. Guys, maanta topica intaana noo gelin ka hor waxaan idin tusayaa quraacdeyda saake. Kabacdi insha Allah topica noo geli doonaa iyo waxyaaba aan ka hadli rabo. Okay, so guys, saake quraacdeyda waxaa waaye waffles oo maxaa la quraac Talyaani waaye. Talyaaniga waxaan ku quraacdo quraacdooda waaye. Quraac Talyaani waa okay. Halfway aan sii maraa. Saakana waxaa waaye caasha cadeyska iska daa, caloolu kaasoo bixinaysa igu waashan bageysa cabaaya saake. Marka already quraacdii intaana camera furin baa inka hor bilaabay ahayd, because anoo gaajaysan wax ma hadli karin intaan dhahay baan xoogaa wax ka yara tataabtay. So marka guys, insha Allahu tacaala anoo quraacdeeda cunaayo baa maanta waxaan ka dabageyn doonaa topica. Okay, horta topic waxaa la yiri Caasho maan kasoo hadlaysid miya Cabaas iyo Faizo? Cabaas iyo Faizo kama soo hadlaay, because anaga waxaa jirta limit aana soo goynin YouTuber haddaan ahay. Maxaa la dhahay, inkastoo hadda ka hor markaan ku cusbaa YouTube ay si xun ii galeen, haddana waa xishmeeyaa qaaliladan iyo dadkaas kasoo hadal markaa idhahaysan xitaa ereygaas topicaas ga-aan ka dhahaa, because waxaa jirta limit aana soo dhaafin markaa YouTuber islana inaan isxishmeyno. So marka okay, so waxyaaba aan ka hadli karaa jirto insha Allahu tacaala. Arrinta waxaan rabaa xalay toole Hani inaan ka hadlo. Intaan Hani gaarin ka horo waxaan rabaa horta inaan ka dabageeyo. Labadan beri shaqo waxaan bilaabay, waa markii igu horreysay 11 sano aan Mareyka joogo, markii iigu horreysay oo shifti labaad aan shaqo galayo waay, because tan iwaaga imaaday hal sane waan kasoo horreeyay ilmaha waaweyn aabahood anaa shaqaynayay. Third shiftiyaan geli jiray. Waxaan geysan jiray baby sitter, habeenka halkaasay seexan jireen, subaxiyaan kasoo qaadan jiray. Waxaa kusoo hartay sanad bes uu ila jooga. Markuu imaadayna halkaas sanuu ila joogana ma shaqeyn, ani gurigaan fadhiya, isagaa shaqeynaya. Markii dambena waan taa ku kala jaqaafnay, shiftigay habeenkalen ku laabtay. 9, 10 sane, 9 sane habeenaa shaqeynaya, shiftiga habeenka shaqeynaya. Astaqfirullah, 2 sano marka laga saaro oo intaan shay aan isqabnay guriga iska jooga ma shaqeyneynin. Marka waxay noqonaysaa 7 sane. Soo shifti habeen aan u bartay, laakiin hadda ilmihii shayaa ii haayo, shiftiga labaad baan ka dhigtay. Habeen inta aa maqnaan lahayd, ilgo irafaad kugu dhici lahaa, hurdo la-aan kugu dhici lahayd, daal iyo maxaa la dhahayay iyo maxaa la dhahayay madaxyari kugu dhici lahaa. Wuxuu yiri shiftiga maalinka iska shaqee, anna maalinka caruurta waa la joogaa. Subaxii oo dhan horta iskuul bay ku maqan yihiin. 9 saac markay kasoo baxayaan aniga shaqaan galaya. 9 saac markay kasoo baxaan aniga shaqaan galooyaa. Shaqadayda waxaan kasoo baxayaa 5 saac habeenimo, isagaa ilmaha la joogo. So marka hadda waxaan rabaa inaan idin sheego shiftiga maalinkii inaan bilaabay oo markii igu horreysay ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego shay inuu igu qalqaalinaya inaan iskuul bilaabo subaxii oo online computerka ah. Marka insha Allahu tacaala waa idiin sheegi doonaa iskuulka markaan bilaabo iyo wuxuu yahay iskuulka iyo waxaan baranayo baa idiin sheegi doonaa. Of course ESL ma ahan, because I know good English. Ani Kenyan ka imaaday, Kenya iskuul kusoo bartay, Englishkayga waa perfect. Not 100% perfect ma aha, laakiin Englishkayga waxaa waaye Englishka ma aha Soomaalida markay af English ku hadlayaan oo kale ma ahan. Englishkayga waa English Kenyan, okay, more British camal u hadalnaa Kenya markaan joogno. Maadaama iskuul halkaas kasoo bartayna, Englishkayga is British English. Marka waxyaabo badan markaa shay erayaal badan markaa dhawu qoslaa, maxaa u hadlaysa kuwa Britishka camal way dhahaa, because waa saa ogtihi Maraykan iyo maxaa la dhahaa United Kingdom mise London meesha u taqaanaan.
Isku English ma ahan. Englishka waxaa khatarsan looga hadlo British English. Englishka looga hadlo United Kingdom aa ka khatarsan Englishka Maraykan haddii la dhaho. So waxa garateen ma aha. Aada ay xitaa iskaga raadiyaan hadday baran karaan inay Englishka oo Britishka ay ku hadlaan, because meeshu ka imaadayba waa halkaas. English baaba la dhahaa ayaga, English baaba la dhahaa Yurubta, maxaa la dhahaa, United Kingdom. So marka anyway, topica aan inoo galo aan ka hadli karo, waxaa idin dhow waxaan ka hadli karo iyo waxaan ka hadli karin baa jirto. Arrinka oo Faizo iyo Cabaas ay igu haysin kama hadli karo. I'm sorry, arrinkaas kama hadli kari. Arrimaha oo dadka ree YouTube leyda isla nahay kama hadli karo, mise dadka ree TikTok leyda isla nahay. Waxaa waay ga-an ka siiya yaa xishmadaa jirto iyo limit lasoo dhaafi karo. Marka arrinkaa ka hadli karo baa. Okay guys, arrinka waxaan ka hadlaya insha Allahu tacaala Hani. Xalay aniga waan ka maqnaa online, ilaa i shalay onlineka waa ka maqnaa. Waxaan aadnay road trip mise safar yaroo wadada le ah. Weekendiga markay tahay time isla qaadanaa, aniga, asaga, caruurta. Mar gurigaa joognaa, mar banaankan wax kasoo cunaynaa, mar waxaan iska aadaynaa mallalkii meelahaas, marna waxaan aadnaa safar yar oo wadada le ah, road trip qofka yaqaano wadada le markaan idhahaayo waa iska jaqaafeynaa, meel intaasoo sacdood noo jirta aadaynaa. Wadooyinka waxaa ku yaala meel rest area la dhaho, meelahaasan soo dhi'i wax ka cabaynaa, dee waa soo luga baxsanayn. Barafaa maanta bilaabanayay. Maanta haddaa idin tuso, baraf baa meel kasta buuxo. Shalaa marka kuleel iyo qorax yaroo aragno noogu dambeysay, saas darteed baan dalxiis yar u aadnay. Marka waxaa soo laaban xalay habeen bar, maba aan soo gelin live, laakiin inta qof oo iisoo dirtay screen record intay ka sameeyeen liveka xalay toole, islaantas Weera Gang la dhahaayo livekeeda iisoo duubeen oo iisoo geliyeen, waa yaabaysa. Caashooy soo galay, haniya dhulka la galeenay, caashooy kaalayeey. Inta qof oo iisoo dirto, wallahi waa yaabaysan. Screenshot hadda in kaga soo qaado. Marka ilaa iyo WhatsAppkan igu soo diraya xitaa. Hani qofkaan garanaynin waa gabadhan xanuunsan, gabadhan xanuunsan oo tan iyo sanadka hadda dhammaaday dhashayba sas u xanuunsane, oo ilmihii xitaa laga qaaday oo aabihii lagu wareejiyey. 24 saacna gaarigeeda un saaran, waddo le saaran, meelay u socoto ma taqaano, meelay ka socoto ma taqaano. Ayada dhan si waaye waa isku dadarsoontay. Waxay koraysaa qor laga caynaayo, iska aamusaysa, iska dhegeysanay. Sharmuutaa tahayey, dhilaa tahayey, waa lagu garanayayey, kanaa tahayey, kuusaa tahayey, waa loo abtirinoyaa. Waxba ma dhahayso, waa iska soo gelay, waa aamuse. Qof aana kuu jawaabaynin oo aa ujeedidoo Soomaali oo dhan ujeedo inay qof xanuunsan tahay oo maskixiyan u xanuunsan tahay, waayaa loogu diganaa? Waaya TikTok inta laga soo furto 5000 oo qof la iskugu keeno loo caynaa? Aniga ma aqaani, aniga hee ma aqaani. Ilaa maalinkii arkaya gabadhaas ilaa i maanta inta i taqaano oo TikTokna igu taqaana, livekeyga markaan soo galayo mise YouTube kaneetole, hal mar anoo caynaya la igama sheegin gabadhaas, because qof xanuunsan inay tahaa arkay. Waa xanuunsantana ma dhihi karti aan maa xanuunsan, maxaa saas ii dhehe ee ku dhehe. Waa isku buuqda gabadha. Ninay jeceshahay baa ka tegay, ninay hee jeceshaha ka tegay, qalbigana waa ka raacay. Gabadha sibay u dhiman tahay. Tol iyo qaraabo wixii rabo oo usoo istaagay inay caawiyaanna way caawin waaye, because qofkan qof miirkeeda jooga ma ahan, qof canaan qaadanaysa ma ahan, qof la ceshan kara ma ahan. Marka sababta in TikTok intii looga soo furto gabadhaas loo abtiriyo oo xitaa aysan hadlaynin, wax yar dheh, laba wax dheh, canaan yar dheh, okay, laakiin 12da saac oo habeennimo dhan aa u abtirinaysid oo intaasoo kumanaan qof isku keento oo saas aa u bahalkiyeynaysid, maxaa ka faa'iideya? Ma sidii kasoo dhaamaya aa u malaynaysa haddaa saas u canaanatid? Meeqa jaraa la canaanta haddii canaan wax.
Aniga mago waxaan leeyahay, gabadhaas faraha laga qaado, gabadhaas yaana lagu digan. Gabadhaas lifekeedana ha iska soo gasho, ha iska naqas baxdo. Allah, waa lii xasdooyaa ay ku dhe Soomaaliya, waa lii xasdooyaa, ilmihii waa la ii diiday, ilmahaygu iga qaatay, Maxamed wuu i diiday, maku rabiyuu i dhahay, Maxamed naaguu guursaday, Maxamed naaguu uureeyey. Waaba ujeedaa qof xanuunsan inay taa, maba kaa qarsoone. Marka maxaa ka faa'iiday adi? Oh, maybe followers aa ka faa'iiday. Markaa 5000 oo qof iskugu keentid oo aa baklaynaysid, follow ay ku siinayaan. Number one, TikTok waa naqaanaa, waxaa ka faa'iidaysid lacag ma jirto, lacag ma taala meeshaas, gaajo waa. Waxaa ka faa'iidaysid waa follow. Aniga marka waxaa leeyahay gabadhaas faraha laga qaado. Ilgo-o iyo rafaadka ka muuqda gabadhaas, habeenkii aad sii seexanayso waa ku jirtaa. Maraykana la joognaa annaga, aad sii seexanaysid waa ku jirtaa, subxi aroorta indhaha aad soo kala qaadayso waa ku jirtaa. Ma seexato, indheheeda aaqalay ka muuqdaan, halkaas iyo halkaasa madow noqoto, indhihii hoogay galeen. Iska daa inay wax cuntee, waxay ku leedahay maalin Ilaahay keen waa soomanaa. Marka qof xanuunsan Ilaahay ha u kaalmeeya meesha la dhihi lahaa aa lagu diganaya. Dadan Ilaahay aqoonin baa TikTok joogo oo wallaahi ah. Live aan soo geli doonaa maanta, hadday soo kortana waan soo saari doonaa. Waan ka dhihi doonaa anay igu soo shamuumayn sidii, maxaa la sidii taksigii oo kale anay igu soo shamuumi doonaan, anay cayn doonaan. Laakiin ani cayn ma lihi, anaaba ku dhahay cayn ma lihi. Ani maanta cadaanay guursatay, ninkaanay guursatay, sawirka ninkeyga lasoo saarano, ninkaanay guursatay. Waxaan ka ahayn waxa ma jirto ama cay free. Ani kolba igu soo jeesta gabadhaas masaakiinta xanuunsan faraha ka qaada. Ani hee kolba igu soo jeesta gabadhaas xanuunsan faraha laga qaado, because ani hadalkiin waxba igama dhimaayo, na dolasha igama galaay, xitaa ma idiin soo jawaabay. Live xitaa idiinma soo galaay. Ani idinkoo icaynaysa intaan soo galo meesha, intaan dhabanka qabsado, mi igu bahdilaysay? Because ani aqligeyga tamaam waa joogaa, miirkeyga waa joogaa, gabadhaas miirkeeda ma joogo. Faraha laga qaado hani. Waxaa u tari kartaa waa inaa u duceysaan, inay lama celin kare. Saas u samee insha Allahu tacaala. Guys, maanta wax kale idiima wadi unless baalkan inay rabtiin inay la cuntiin. Tiradu ka batay, maba dhamayn kariba. Shaqaduna waa qaasa, guys. Saaxiibka xagga fadhiga ku ququslaa.
I need to go shopping.
Marka guys, qof kale oo livekeyga maanta wuu soo qabsan karaa, wuu soo geli karaa. Live aan soo galaa insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, TikTok maanta wax kale idiima hay insha Allahu tacaala. Commentigiin hoos ku reeb waxaa ka leedihiin hani gabadhaasee toole sidee idinla tahay. Dad badan oo daawada way jirtaa gabadhaas. TikTok waa la wada arkaa, maalin kastay soo uysaa. Maxaa ka leedihiin arrinkeeda? Bal hal iyo mid kasoo dhaha. Waana ka xumaa inaan kasoo hadli karin. Faiziya Cabaas aa i weydiisan inaan kasoo hadlo, kama hadli karin because limidaa jirto aana soo dhaafin, taasna midaan soo dhaafin ay noqotay. Marka waa idin salaamaya guys, insha Allahu tacaala. Tan iyo berri saas aan kaga tegaya.